Beesha Maxamed Camal ee Duduble ayaa shir ku yeeshay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb gala wasiirro iyo xildhibaano heer federaal iyo heer maamul goboleed ah, siyaasiyiin, oday dhaqameedyo, saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, dhallinyaro, aqoon-yahano, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee beesha. Shirkan ayaa ahaa mid garab istaag loogu muujinayo dowladda federaalka Soomaaliya iyo macawiisleyda beesha ee dagaalka kula jirta argagixisada. Sidoo kale kulankan ayaa looga arrinsaday u diyaargarowga xoreynta deegaanada ka harsan dhulka ay beeshu degto. Shirkani oo socda muddo dheer laguna lafaguray sidii duulaan midaysan loogu qaadi lahaa khawaarijta ayaa laga soo saaray warmurtiyeedkan.
Bismillaah. Shirweynaha beesha Maxamed Camal Duduble oo ka dhacay Hotel Afrique ee magaalada Muqdisho maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka bisha sagaalaad 2023-ka. Shirka wadatashiga beesha Maxamed Camal Duduble kuna saabsan ka tashiga dib u xoreynta deegaanada beesha Duduble ay degto. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen dhinacyada kala duwan ee beesha oo ay ugu horeeyaan siyaasiyiinta labada heer, saraakiisha, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo culamaa udiinka iyo haweenka. Deegaanada beeshu degto waxaa muddo dheer cuuryaaminayey kooxaha dhagarqabayaasha khawaarijta, dhibaato badanna ku hayay deegaanada beesha, iyagoo dhibaato baahsan u geystay bulshada qeybaheeda kala duwan, muddo 15 sanana kala dagaalamayey dhinacyada kala duwan ee ay ugu horeyso waxbarashada diini iyo maadi iyo caafimaadka iyo horumarka guud ee ka socda dowladda Galmudug iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Shirkan oo ujeedadiisu tahay dib u xoreynta deegaanada beesha iyo garab istaagga dowladda ayaa waxaa ka soo baxay qodobadan soo socda. Kow, in beeshu midayso muruqeeda iyo maalkeeda una diyaar garowdo dib u xoreynta deegaanadeeda. Labo, in dib u xoreynta deegaanada beeshu degto waajib saaran ay tahay waajib saaran qof kasta oo u dhashay beesha Maxamed Camal meel kasta oo ka joogo dunida. Beeshu waxay ku midowday siyaasiyiin, dhaqan, ganacsato, dhalinyaro iyo haweenba iyo qurbo joogta inay diyaar u yihiin deegaanadooda inay ka xoreeyaan cadowga ku soo duulay hantida iyo dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Namber 4, beesha Maxamed Camal Duduble waxa ay si buuxda u garab taagan tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor dagaalka lagula jiro khawaarijta ku soo duushay dalka, dadka iyo diinta. Baaq. Beesha Maxamed Camal Duduble waxa ay ku midowday in aysan u kala harin dagaalka khawaarijta looga xoreynayo deegaanada Xordege, iyadoo beeshu kaashanaysa beelaha kale ee Duduble iyo beelaha kale ee Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan uga digaynaa qof kasta oo aanu aragno inuu xagaldaacinayo duulaanka ka dhanka ah khawaarijta in uu ka waantoobo kaalmaynta cadowga. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dadka nagu abtirsada ee ka mida khawaarijta Shabaab inay isa soo dhiibaan iyagoo ka faa'iidaysanaya baaqyada kala duwan ee ay soo saartay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tacsi. Beeshu waxay tacsi u diraysaa mujaahidiintii uga shahiiday dagaalkii ay khawaarijta kula galeen deegaanka Ceel la Helay meel kasta iyo meel kasta oo ka mid ah dalka Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq.
Anigoo ah nabadoonka beesha Maxamuud Hiraab, qaasi ahaan beesha Maxamed Camal, waxaan ku faraxsanahay shir nuucan oo kale ah oo ay ku midaysan yihiin maanta inuu dhaco, dabadeedna aan u aaranno raggayagii ay naga dileen, aan ka cadgoyno oon u layno oon u burburino, waddanka yagana ka xoraysanno. Bismillah.
Waxaa maanta halkan iskugu yimid oo shir ku yeeshay beesha Maxamed Camal ee ku abtirsata beelweynta Maxamuud Hiraab, taas oo ay iskugu yimaadeen xildhibaano, wasiiro federaal iyo dowlad goboleed, madaxda dhaqanka, ganacsatada iyo diyaasbaraha ama qurbo joogta. Shirkaasi waxa uu ku saabsanaa sidii dagaalka maanta lagula jiro Shabaab loo xoojin lahaa, dhulka beesha Maxamuud Hiraab ay degan tahana looga sifayn lahaa, dadaalada uu wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud loo garab istaagi lahaa. Wadahadal dheer waxaa ka soo baxay beesha meel walba ay joogto, dal iyo dibad, ganacsato, waxgarad, aqoon-yahan iyo dhallinyaro iyo ciidanba iyo saraakiil, inay isku raaceen arrintaas sidii loo derdergelin lahaa. Waxaa kaloo halkan dadaalka uu wado Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, labadaba beesha Maxamed Camal way garab taagan tahay, iyadoo kaashanaysa beelaha kale ee ku abtirsada beesha Maxamuud Hiraab iyo dhammaan beelaha ku jira dagaalka ee nimanka Shabaabka lagula jiro. Marka waxa weeye arrintaasi waa arrin loo dhan yahay. Biidni illahi alkariimna waxaan rajaynaynaa si deg dega arrintaasi inaan uga muuqanno, sidaan uga muuqan jirnaba mararka ay dhacaan dagaalada noocan oo kaleeta ah. Waxaana rajaynaynaa inaan guulo fara badan ka soo hoyno haddii Ilaahay idmo. Waxa weeye annagoo isku duuban dhammaan beesha Maxamed Camal iyo beesha Maxamuud Hiraaba iyo dhammaan beelaha odwadaagga nala ah ee deriska nala ah, sida Xawaadle, Mursade, Cayr iyo dhammaan macnaha beelaha ee deriska nala ah. Waxa weeye waxaan rabnaa dhulkeena inaan si deg dega u xoreysano, dhibkii dhacayna looga soo maaragtay kabsado haddii Ilaahay idmo. Maanta wixii ka dambeeya ina xanley way dhammaatay, warkaasna waa cad yahay. Warkayga marka intaasaan kusoo gabangabeynayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.